Salaamu ullaahi calaykum. War Muusow, Ilaahay ka cabso. War Muusow, hubka iyo rasaasta aad ku wadda Laascaanood jooji. War Muusow, war Muusow, war Muusow, wax walba waa diiday. War Muusow, ma ogid miyaa in la dhimanayo? Muuqaalkan share gareeya, muuqaalkan share gareeya, like tirabeel ah welibana ku qabta. Dagaal ayaa iminka waxa uu ka qarxay aagagii laysku horfadhiyey ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale jabhadda iska caabinta ah ee SSC. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like garaysaan, share garaysaan, group walba gaarsiisaan. Annaga oo aan hadli karin, annaga oo uu soonka aad noo hayo, qoraxdu ay kulushahay, xaalka ummadda Soomaaliyeed uu adag yahay, waxaan diyaar u noqonnay inaan soo gudbinno warbixinada soo baxa, iyada oo ummadda Soomaaliyeedna aan ugu hambalyeynayno bisha barakaysan ee Ramadaan. Dembigana Ilaahay ha idinka wada dhaafo guud ahaantiinaba. Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ah. Saakay dagaal baa qarxay. Waa Ramadaan, waa Ramadaan, dagaal ayaa qarxay. Dagaalkaasi yaa soo qaaday? Dagaalkaasi waxaa soo qaaday ciidamada Somaliland oo hogaamiye uu u yahay Muuse Biixi. Muuse Biixi, Muuse Biixi waxa uu garan la'yahay in la dhimanayo. Walaalayaal, maantay ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa in arrinkan qaab wanaagsan oo muslimnimo ay ku jirto in ay u eegaan. Maantay gartu Ilaahay bay leedahay. Ma SSC ayaa weerar soo qaaday oo dadka dulmisay oo Somaliland iyo weliba wax walba oo halkaasi dega guryahooda ugu tagay, mise Muuse Biixi ayaa dadka deegaanka soo weeraray? Maantay aan kala saarno. Maantay cadaalad bay noogu baahan tahay, xaq u dirir bay noogu baahan tahay. War aaway odayaashii dhaqanka? War aaway culumaa udiinkii? War aaway dadkii xaqa dadka tusi jiray? War Muusahan qaldan ee weerarka Ramadaanka soo qaadaya ma aragtaan miya? War ninkan, war ninkan yaa la taliya? War ninkan dadka uu weerarayo ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed yaa ka qabta? War ninkan yaa ka qabtaa? Weerarka waxaa lagu waramayaa in Somaliland ay ka soo qaaday saddex daraf. Dadka qaar waxa ay gaarsiinayaan afar daraf. Weerar culus oo madaafiic iyo wax walba loo adeegsaday bay soo qaadeen. Sidaas oo ay tahay, dadkii halkaasi jilbaha ugu aasanaa gurmadyo kala duwan ay soo gaarayeen, dadyow badan ay kaalmeynayeen, waa SSC, iyaguna jilbahay dhigteen, wax waa laga qaadi waaye. Yaa faa'iiday, yaase khasaaray? Su'aal isweydiin mudan, jawaabteenna aan kaaga baahanahay ooyaan. Ramadaanku waa habeen iyo maalin. Adiga oo Ramadaankan aan halaynaynin, wargar Ilaahay taqaanaa. Muuse maantay, Muuse maantay gobollada SSC ma ari baa ka daaqa? Ma geel baa u daaqa? Ma ceel baa ugu yaal? Ma guri baa ugu yaal? Mise isagaa iska leh? Mise waxa uu leeyahay go'aan dad ay qaataan? Su'aashaasi jawaabteeda waa masti inaad bixisaan. Wallaahi halkan uma fadhino inaan qabiil gaar ah aan u hiilinno. Halkan waxaan u fadhinaa oo xilli walba aan u soo fadhiisannaa waxa weeyaan labada fi'a, labada koox ay is hayso, midda saxan in aan saxdeeda siino, welibana aan garab istaagno, xitaa garab istaag aan ugu darno. Kuwa qaldanna inaan dhahno waad qaldantihiina, meesha ka taga. Maantay SSC iyo dadka deegaanka halkaasi jooga maantay waxa ay raaceen mid ka mida waddooyinkii dadka muslimiinta ay raaceen. Maxaa yeelay maanta gacan iyaga ma lahan, gacantooda iyaga dulmi ma geysanayso, meeshooda baa loogu imaanayaa. Muuse Biixi dad uu qalday oo uu rabo aakhiradooda inuu seejiyo oo uu rabo in uu wax walba xitaa fiiri, ninkaas odayaashii dhaqanka ah waa uu celiyey. Iga taga ayuu yidhi, idinlama kulmayo, ma doonayo in aan idinla kulmo. War Ilaahaan kugu dhaarshay Muusayow, Muusow, ma soo nid miyaa maanta? War Ilaahaan kugu dhaarshay Muusow, miyaadan ahayn qof iimaan leh? Muusow, ma dagaal baad xal u aragtaa? Ma og tahay maanta qofka halkaas ku dhinta in adiga lagu weydiinayo?
Dembigana adiga aad dusha saaranayso, maxaa yeelay dad baad gardara halkaas ugu tegaysaa, meelaysan ari kuu daaqin, waxba kuu daaqin, geel uusan kuu joogin, hanti aadan ku lahayn, dadkii waa ay ku diideen. Muusow, war Muusow, war Muusow, saan isku dhaan. War Muusow, waa la dhimanaya. War Muusow, dad yowhooda badan oo dictaatoriyaal ah meesha ay ku dambeeyeen Ilaahay baa og. Meesha ay ku dambeeyeen dictaatoriyaashaas Ilaaha og. War Muusow, maantay kibirka iyo waxa aad la baqbaqlaynayso iska daa oo Ilaahay ka cabso. Muusow, Muusow, xaqdaraa ku socota, xaqdarada jooji. Muusow, haddaa joojin weysana maalin aad ka shalayn doonto baa jirta. Muuqaalkan daawadayaasheeda qaaliga ah, sharafta iyo qiimaha badan, aan adduunka ugu jeclahay, dadka aan adduunka ugu jeclahay familigayga ayaa tihiin. Wax badan oo wanaag baad soo qabateen oo ay ka mid tahay dhiirigelinta iyo weliba inaad mar walba ku xiran tihiin page-kan Galka Media ah. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaama waxaa idinka codsanayaa marka koowaad duco, inaad u ducaysaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dadka dhiban ee Laascaanood. Sidoo kale aad aragtidiinna iyo fikirkiinna wanaagsan aad ku cabirtaan Muuse oo weli gardaroonaya, Muuse oo istikbaar iyo isla weyni weli ay ku jirto, Muuse oo bil barakaysan Ramadaan ku fekeraya dad inuu gumaado. Maxay kula tahay taasi? Muuqaalkana share gareeya, waa inaad group walba gaarsiisaan. Share gareynta iyo group walba gaarsiinta maantay fariin weyn baan xambaarsanayn. Wallaahi share gareeya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.